أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. وبعد، walaaladana fiirsan doono ama na dhegaysan doono, waxaan meeshan ka bilaabaynaa darsi ku saabsan aqoonta salaada oon ugu talagalay in dadka dhalinyarada ah ama caruurta salaada lagu baro. Isla markaa salaadu caruur iyo qof weynba barashadeedu waa arrin aynu u wada baahannahay, laakiin dad qofka weyni waxaa suuragala inuu noloshiisii qismi ka mid uun kusoo qaatay inuu tukado ama la baro. Meeshan aynu joognaa marka waa meel aan la deganayn dadka muslimiintu oo jawiga caamka oo ilmuhu sida dhibka yar ku tarbiyoobi jiray fursadeedii ay yar tahay. Sidaa darteed waxaynu ku qasbannahay muslimiinta qurbada degan haddaynu nahay Inaynu duruus mukasafa ama si ziyaada ah aynu dadaal u samayno oo aynu ilmaha aynu barno diinta waxyaabaha asaasiyaadkooda ah. Salaadu marka si guudba waxay ka mid tahay arkaanta islaamka ee shanta ah. Arkaanta islaamka ee shanta ah yay ka mid tahay. Weliba arkaanta islaamka ee shanta ah sii kala waaweyne, darajada labaad bay ku jirtaa oo shahaadateynka qofku markuu uu qiro shahaadateynka oo ashahaato oo uu gaalnimo iyo Islaam muslimnimo waxa u dhexeeya un shahaadateynka qofku markuu ashahaato, camalka koowaad ee islaamiga ahee camaliga ah laga rabaayo waa salaada. Marka waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah, waana shayga koowaad ee maalinta qiyaamo qofku marka uu dhinto ee camalkiisa la xisaabinhayo shayga koowaad ee lagu xisaabin doono weeye, sidaan gadaal ka sheegi doono. Ilaahna subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah salaada wuu amray dhammaantoodba, rag iyo dumarba. Waxaana laynagu waajibiyey in aynu tukanno goorta uu qofku uu gaadho qaangaar uu noqdo. Xifdinteedaa layna amro. Ilaah baa wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa wa qumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya oo xifdiya, siiba salaada salaatulwustada la yidhaaho, salaada casarka ah na iyadana siiya ilaaliya la yidhi. Marka dhammaanteen bay nagu waajib inagu tahay dadka qaangaarka ah caruurtana inaan ku tarbiyeyno sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo dardaarmay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: caruurta bara markii ay 7 jir yihiin salaada bara, markay 10 gaadhaanna haddii ay diidaan xataa ha lagu edbiyo oo xataa ha lagu garaaco buu nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii ay diidaan. Salaadu marka ahamiyadeedu aad bay u weyn tahay, ka tagiddeeduna aad bay u culus tahay cinda Allahi. In lala yimaadana ajri fara badan baa lagu helayaa, qof yar iyo qof weynbana inuu la yimaadaayey waa arrin laga rabo qofka muslimka ah in uu isaguna la yimaado dadkana uu baro. Ka tagiddeedu waa khatar, qofka muslimku inuu salaada ka tago. Nabiga asxaabtiisii radia allahu canhum wa ardaahum wuxuu laga warinhayaa nin la dhihi jiray Shaqiiq ibnu Cabdillaahi oo ataabici ahaa oo asxaabtii nabiga wax ka bartay. Wuxuu yidhi: kaana asxaabu Muxammadin laa yarawna shay-an min alacmaali tarkuhu kufrun gayra asalaati. Asxaabtii nabigu shay acmaasha muslimiinta ku waajibka ah ka mid ah ooy u arki jireen ma jiraan haddii uu qofku ka tago in uu qofkaasi ku gaaloobayo, laakiin salaada qofku hadduu ka tago inuusan muslim ahayn yay u arki jireen asxaabtu. Arrinkaas kolkay asxaabtu sidaa u arkayaan waxay midowsanayeen xadiidkii nabiga, xadiidka uu Jaabir nabiga ka warinhaya isagoo oo leh: waxaan maqlay rasuulka oo leh: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku asalaa. Qofka iyo gaalnimada waxaa u dhaxaysa uun salaada ka tagiddeeda. Hadduu mar salaadii ka tago, yacni islaamnimadiisii markaa dhibaatadaasaa soo gaadhay. Gaalada iyo muslimiinta waxaa lagu kala gartana waaba salaada, oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Xadiidka Tirmidi baa wariyey, waana saxiix. Midka horena oo ina bayna alrajuli wa bayna shirki lkufru tarku salaa, Muslim baa isagana wariyey. Qofku inuu ka taga salaada sidaasay u culus tahay. Sidaa darteed kolka qiyaamo la tago, waxyaabaha qofka la weydiin doono waa laba qaybood. Waajibaadka la weydiinhayo ee lagu leeyahay ee inuu la yimaado qofka la amray marka uu adduunyada joogo dhowaana lala xisaabinhaya laba qaybood weeye. Xuquuq u dhaxaysa isaga iyo Allah, waajibaadkii uu Alla saaray ee ahayd cibaadada uu Alle u gudanayo, iyo waajibaad kale oo iyaguna yani kaga waajibay ama ka dhexeeya qofka iyo dadka intiisa kale ama khalqiga intiisa kale. Waajibaadka qofka saaran ee isaga iyo allihiisa u dhaxeeya wax la weydiiyo waxaa u horeeya salaada. Waajibaadka ay dadku dhexdooda isku leeyihiinna oo mase xuquuqda bani aadamka iyo ama khalqiga dhexdoodaana wax la weydiiyo waxaa u horeeya dhiigga. Manaa xuquuqda khalqiga dhexdooda qofka marka la weydiinhayo waxaa u horeeya oo u muhiimsan hadduu dhiigka soo galay iyo inuusan soo gelin. Cibaadaadkii iyo xuquuqdii Alla ku lahaa ee khaaska ahaydna waxaa u horeeya salaada. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abaa Hurayra uu ka warinhayo, Tirmidina uu soo saaray, Sanadkiisuna uu xasan yahay, yaa wuxuu yidhi nabigu: ina awala maa yuxaasabu bilcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuhu, fain salaxat faqad aflaxa waanjax, wain fasadat faqad khaaba wakhasir. Fain intaqasa min fariidatihi shay-an qaala alrabu caza wajal: unduruu hal licabdii min tatawuc, fayukamalu minha ma intaqasa min alfariida, uma yakunu saa'iru acmaalihi cala hada. Wuxuu yihi nabigu, maalinta qiyaamo wax addoonka lagu xisaabiyo ilaah hortiisa acmaashiisa waxaa u horeeya salaada oo marka hore laga xisaabiyo oo laga jeegarayo. Hadday salaadii wanaagsanaato oo salaad hagaagsan uu la yimaado oo lasoo tukado oo lasoo suubiyey, qofkaasi waa liibaanay waana najaxay buu nabigu. Haddiise salaadii ay fasaadsan tahay, qofkaasi wuu khasaaray wuuna hoogay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuusan maalinta ayna hoojinin. Haddii qofkii salaadii waajibaadka ahayd inta uu qaar ka tagay sunno uu la yimaado, waxa ay salaadii waajibaadka ahayd hadduu qofku ka tagay, wuxuu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala: bal wax sunno ah fiiriya inuu la yimid. Markaasaa sunnadii in loogu kaamil yeelo, sidaa loogu dembi dhaafo yaa suuragal ah. Haddiise salaadiisii sunni iyo fariidaba ay sidaa ku nuqsaanto, arrinkiisu wuu culus yahay, sidaa nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Salaadu marka ahamiyadeedu aaday saasay u culus tahay, arkaanta islaamka ee shanta ah yayna ka mid tahay. Haddii ay sidaa u culus tahay, marka tukashadeedu goorna laynagama dhaafin. Haddaad fayowdahay iyo haddaad jiran tahay, haddaad safar tahay iyo haddii aad guri joogto, haddaad baqayso iyo haddaad amni yani waqti nabadgelyo ah aada joogto, waqti qofka laga dhaafay oo uu salaad ka tegi kara ma jiro. Hadduuba mar qaangaar noqdo, keliya wuxuu ka tegi karaa salaada haddii uu qof dumara yahay oo uu xayd ku dhaco, dhiigu ku dhaco ama ay dhasho. Labadaa yani jeer bay qofka dumaruhu ee muddada mucayanka ee dhiigga uu ku yaallo yaa salaada laga cafiyey. Qofka muslimkaa inta ka horeysa lama ogolo inuu salaada ka tago, haddii labada qofka dumar oo labadaa jeer laga cafiyey mooye. Waxaad ka garan kartaa qur-aanku amase diinka islaamka meeshay salaadu kaga jirta iyo ahamiyadeeda iyo weynankeeda. Waxaad ka garan kartaa Ilaah wuxuu muslimiinta amray kolkay dagaalka ku jira, dagaalkii oo socda in ay tukadaan. Marka dagaalkii oo socda qofkii lama odhan hayo intaad qorigii dhigto ama yani dagaalkii oo socda qiblada usii jeesto, adigoo sida aad ku jirto oo dagaalkii ku jira tukaa la yidhi. Bal fiiri, waa haddii hataa aad dagaalkii ku jirto. Haddii aadan dagaal ku jirin marka maxaad umalayn? Haddaad dagaal ku jirtaa la yidhi ha ka tegin oo adoo salaad adoo dagaalamaya tuko. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum faida sajaduu falyakunuu min waraa'ihim walta'ti taa'ifatu ukhra lam yusalluu falyusalluu. Anaa sidii dad dagaal ku jira ay u tukanayaan baa aayadaas ka sheekeynaysa. Fain khiftum farijaalan aw rukbaana, haddii aad yani cabsataan idinkoo ordaya ama gaadiid saaran xataa tukada la yidhi. Marka qofka marnaba lagama tegin, laakiin Ilah subxaanahu marna salaad loogama tegin, laakiin Ilah subxaana watacaala fadligiisay ka mid tahay in haddii aad tabar yar tahay salaadu ay u raacaysa tabartaadu inta ay gaadho. Haddii aad taagni ku tukan karto, taagniday kugu waajibaysaa. Haddii aad fadhi ku tukan karto, fadhigay kugu waajibaysaa. Haddii aad qadaadqadaad u tukan karto, qadaadqadaadkay kugu waajibaysaa. Hadba awooddaadu inta ay gaadhsiisan tahay bay salaadu kuugu waajibaysaa. Salaadu marka marnaba kama tegi kartid. Salaadu waqti bay leedahay, waxaani shuruud bay leedahay, arkaan bay leedahay. Awqaadeedu waynu naqaanaa, alxamdu lilah, aad baynu u wada naqaanaa. Shan waqti baa la tukadaa. Salaada subaxda oo qoraxdu inay intayna qoraxdu soo bixin, yani iftiinkuna soo bilowda ah. Salaada duhur, salaada casar, salaada maqrib, salaada cisho. Waa shan salaadood oo salaada subax aynu laba ragcadood tukano, salaada duhurna aynu afar ragcadood tukano, salaada casarna aynu afar ragcadood tukano, salaada maqribna saddex ragcadood baynu tukanaa, midda cishana afar baynu tukanaa. Salaadu marka shuruud bay leedahay, shuruud iyo arkaan bay leedahay. Arkaanta iyo shuruuda inaan kala garanno weeye, waa laba kelimo oo carabi ah, laakiin waxaa laga wadaa shardiga waxaa weeye shayga waxyaabaha la sameeyo inta aynan salaadu weli soo gelin, oo haddii aadan soo marin shuruuda aadan salaadii geli karin, haddii aad gashana aysan kaa asaxaynin. Shardigu waa waxaas, yani ka mid ma aha salaada, laakiin salaadaa ku xidhan inaad iyaga soo marto. Haddaadan shuruuddaa soo marin.
Salaadii inaad gashaay kuma banaano. Shuruuddaasi iyada ah salaadu ay yani la-aantood aynan ku asaxaynin shuruud shan ah weeyaan. Marka inaad la timaado way intaadan salaada gelin. Kow, inaad salaad gasha haddaad doonayso waa in waktigeedii soo galay. Salaada waktigeedii soo gelin haddaad ka hor tukato iyadoo uu 2-3 daqiiqa ka dhiman yahay waktigii salaadu geli lahay, haddaad salaaddii baan gelayaa tidhaaho ood saxow kasii yar tukato oo tidhaho baska iga tagayo, haddaan sii gelayaa salaadii oo dhawaan 5 daqiiqa kadib bay soo geli lahayd, shantaa daqiiqa kasii horumarinhayaa, may. Sida uu Ilaah kugu waajibiyey salaada yaa waktigeedana inaad ku tukato lagugu waajibiyey. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waxay dadka muslimiinta ah ku tahay waajib la waqtiyeeyey, waana waajib, waa waajib waqti leh. Manaa waajibaad aan waqti lahayn baa jira, laakiin tan waa waajib waqti mucayana leh. Goortii tukan lagu yidhi unbaad tukanaysaa, kama horraysiin kartid, kamana dambaysiin kartid. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Marka waa shardiga koowaad, waa in waqtigeedu soo galo ood weliba aada og tahay inuu soo galay. Alcilmu bidukhuuli lwaqt, waa in waqtigeedu uu soo galo og tahayna. Mid shardiga labaad waxaa weeye jirkaagu waa inuu daahir yahay oo in aadan jirkaaga nijaasa ku olin. Jirkaaga waa inuusan nijaasa ku olin. Meesha aad ku tukanhaysana waa inaysan nijaasa aynan ahayn. Oo haddii aad adigu salaad galayso, intaadan salaada gelin waa inaad jirkaaga oo dhan nijaasada ka soo daahiriso. Aad ka wax kasta oo nijaaso jirkaaga ku yaalla ama maradaada ku yaalla waa inaad ka soo daahiriso. Adoo jirkaaga nijaasa ku taallo, nijaasooyinkuna waxyaabaha wax nijaaseeya sida kaadida iyo saxarada iyo dhiigga iyo waxa wax nijaaseeya, jirkaagu waa inuu daahir ka yahay. Inaad wasakh leedahay macnaha muhiim ma aha amaad soo qabaysatay, way fiican tahay in nadaafad lagu galo salaada, laakiin jirkaaga oo wasakh labay haddana salaadu yay ku ansaxaysaa. Shardiga labaad marka waxaynu nidhi waa jirkaagu inuu daahir yahay iyo maryaha aad qabtaayu waa inay daahir yihiin. Wa hiyaabaka fadahir, tawada waqsil dakaraka, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga tanadaf laga wado. Marka waa in meesha aad ku tukanaysaana waa inay daahir tahay, oo meesha aad ku tukanaysaa inay nijaaso lahayn, meel daahira waa inay tahay iyadana. Waa shardigii saddexaad weeyaan. Midka afraad waxaa weeye in aad wayse qabto ama in aad daahir ka tahay xadadka. Waxaa la yidhaha xadadku marka shayga waxyaabaha qofka ka yimaad baa la yidhaha. Waxyaabaha qofka ka yimaado waa laba nooc: wax qabays waajibiya iyo wax waajibiya wayseqaad. Hadduu shayga kaa yimid uu yahay shay qabays waajibiyey, waa inaad soo qabaysato, sida qofkii janaabada ku dhacday, gabadhii xaydka ka qabaysatay. Kuu waajibiya haddii aad qabto, intaan salaada la gaarin waa inaad soo qabaysataa, waysadiina markaasay raacaysaa. Haddii waxa kaa yimid uu yahay wax waysuun kugu waajibiyana, waad soo weysaysanaysaa. Marka waxa waysada waajibiya iyo sida loo weysaysanayana gadaal yaynu ka sheegi doonaa insha Allah. Marka waysada iyaduna shardi, adoo wayse qabin salaadii ma geli karto. Goor ma geli kartid goorta aada soo weysaysato. Waysadu waa waajib. Ilah baa wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati fagsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn wain kuntum junuban fataharuu. Dadka mu'miniinta ahow, haddaad doonaysaan inaad salaada u istaagtaan, wejigiina soo dhaqa, gacnahana dhaqa ilaa laga gaado xusullada, madaxana masaxa, lugahana soo dhaqa. Haddaad janaabo qabtaanna isa soo daahiriyo soo qabaysa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka adigoon shuruuddaa soo marin salaadii ma geli kartid. Waysada arkaanteedu marka waa afar oo waa inaad wejiga dhaqdo waa kow, gacnaha inaad dhaqdo ilaa laga gaadho xusullada, meesha gacantu ka laabato halkaa ilaa laga gaadho. Wejigana inta soo jeedaa la yidhaahaa, oo macnaha dhagaha kasoo rogan xaggana fooda, xaggana garhka iyo inta uu ku fadhiyo yaa weji la yidhaahaa. Kadibna waxaad madaxaad masaxaysaa, kadibna wejiga ee lugihii baad dhaqaysaa. Rukniga markaa shanaadina waxaa weeye cawrada oo la asturo. Cawrada haddii uu nin yahay, cawradiisu waa inta udhaxaysa xudunta iyo lowga. Xudunta oo halkaas ah iyo lowga inta udhaxaysa waa inay u asturan yihiin. Marka qaarka hore haddii uusan waxba ka qabin iyo dhudhumadiisu hadday banaan yihiin iyo ninka way fiican tahay dharka ugu wanaagsan inuu soo qaato, oo Ilaah baa wuxuu yidhi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Kolka aad salaad tukanaysaan dharkiina quruxda badan soo.
Qaata baa la yidhi. Marka inuu qofku si qurux badan usoo labisto oo kolka meelaha kale wafdiyada loo tegayaba ama dad qiimeyn loo tegayaba lasoo labistaay, salaada in loo soo labisto Ilaah baa la hor istaagaya, wanaagsan tahay. Laakiin qofka muslimka ah waajibkuma aha ee ragga ah lowga iyo inta udhaxaysa xudunta inta udhaxaysa mooye inaha kale waajibkuma aha. Qofka dumar ah laakiin kolka ay salaada ku jirto jirkeeda oo dhan way qarinaysaa, waxa kolkii laga reebo wejiga iyo labada kaf, wejigan ay ka sujuudayso iyo labadaa dhuub intaa iyada inay qariso waajibkuma haddii aysan rag meel rag joogo ku tukanaynin oo dee ayna markaa jirkeeda oo dhan inuu qariyo ay waajib ku ahayn. Marka salaad ahaan uguma waajibayso inay qariso wejiga iyo labadaas kaf, inay qariso uguma waajibayso, laakiin inta kaleeto oo dhan way qarin. Qofku marka shayga uu ku tukanhayo oo cawrada ku qarinhayo waa maro aan laga arkaynin qofka jirkiisa. Manaa waxaa uu shardi ah jirka marada markii aad saa u saarto jirkaaga inaan la arkaynin, jirkaaga inuusan muuqanin unbaa shardi ah. Gabadhi hadday soo qaadato dirac ama garbasaar khafiif ahoo jirkeeda laga arkayo, walow gurigeedaba ha joogto, yani dumarka oo kale waxay u badan yihiin shay khafiif, dirac iyo maryo khafiif ahoo guriga ay ku joogto, gurigii baa joogaan macnamale bay odhan, salaadii bay sidii ku galaysaa. Markaasay waxbay saa isugu duuduubi, markay sujuudaysi iyo gacmaheeda soo baxayaan, lamana ogola inay gacmaheeda soo baxaanoo inay intaa keliya soo baxaan baa la rabaa. Marka shay weyn oo kolka ay sujuudaysa ama kacaysa ama fadhiisanayso ayna gacmaheedu soo muuqanaynin in uu markaa uu yimaado wey. Ka u dambeeya, shardiga u dambeeya waa qiblada in la aado, qiblada in la aado wey. Oo qibladu hadba dhinacay kaa jirtaba waa inaad raadisaa. Meel aan qibladii ahayn haddaad u tukato salaadaada ma inaan asixin. Marka waa inaad ku dadaasho. Haddaad garan weyda iska ijtihaad, meesha aad u malaynayso un ku anaha yani ku tuko. Haddii laakiin aad garato waxaa waajibku waa inaad aado. Qalab baa jira hadda la qaato oo maanaa bahashan jahaysada la yidhaah aad bay ay u fiican tahay. Salaadda hadday waajib tahay waxaa waajib ah in la aado meesha lagu tukanaya, waa inay tahay xagga qiblada loo sii jeedsado. Shuruudii markaa shan tahay waxaynu nihi shardiga koobaad waa inuu waqtigii galo lana ogyahay inuu galay. Shardiga labaadna jirkaaga iyo maradaadu waa inay daahir yihiin. Shardiga saddexaadna waa in aad ka daahir tahay wax jirkaaga aan ka wax kasta oo waxa kaa yimaado waysada buriya ama qabayska waajibiya oo xadadka la yidhaaho, ama wax qabays kugu waajibiya ama wayse kugu waajibiya, waa inaad daahir ka tahay. Shardiga afraadna cawrada waa inaad qariso oo ku qariso maro yani jirkaaga aan tilmaamaynin oo aan yani jirkaaga laga arkaynin. Nin hadduu yahay waxaynu nidhi waa inta udhaxaysa lowga iyo xudunta cawradiisu. Qof dumar hadduu yahayna wejiga iyo labadaa dhuub mooye inteeda kale dhan waa wada cawro. Shardiga shanaadna qiblada oo loo jeedsado weeye, qofkii muslimka ahaa xagga qiblada uu aado. Ilaah baa wuxuu yidhi xaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Xagga macnaha meel kastoo joogtaanba wejigiina la aada markaad tukanaysaan, xagga qiblada la aada baa la yidhi. Shuruudii baa markaa hadda shuruudu salaa baan dib dib usoo bilaabaynaa. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu hadda bilaabaynaa shuruudii salaada ee aynu si guud usoo sharaxnay, yaan si camal ahaana u samaynaynaa ama si muuqataan u samaynaynaa. Arrinkaasi waa arrin asxaabtii nabiga iyo nabiguba ay isku samayn jireen, oo shayga diinta islaamka ah in si camal ahaana loo sharxo oo dadka hortiisa lagu sameeyo si xaqiiqadiisa loo fahmo. Shuruudii salaada markaa waxaa ka mid ahayd inuu qofku daahir yahay oo uu daahir ka yahay waxa waajibiya qabays iyo waxa waajibiya weyso. Sidoo kale jirhkiisu inuu daahir yahay, meesha uu ku tukanayaana oo ay daahir yihiin, marada uu ku tukanayaana uu daahir yahay. Hadda marka waxaynu bilaabaynaa daahirka macnaha inaynu nijaasa ku helin. Hadda waxaan bilaabaynaa marka in aynu bilowno sidii laysu daahirin lahaa. Sida qaalibka ah waxa nijaasada ah dadka musqusha kaga yimaadaan, sida kaadida iyo saxarada iyo musqushana sideeda waanu baahannahay. Musqushana markaan tagno wax nijaasa inaga yimaada. Musqusha marka aadaab bay leedahay. Aadaabta ay leedahay waa aadaab muhiim ah inuu qofka muslimka barto. Ducay leedahay, qaab loogu soo xaaja gutay leedahay. Musqusha marka qofka muslim markuu galayo inta uusan weli gelin wax laga rabaa jira, marka uu galana wax laga rabaa jira, marka uu ka soo baxana oo aanay weli uusan camal kala bilaabinna wax laga rabaa jira. Intuusan weli gelin waxaa laga rabaa kolka uu musqusha inuu gala doono inuu ducaysto. Shayaadiinta iyo khabaa'istu waxay fadhiyaan meelaha xunxun, musqusha iyo qashinqabka iyo qubka iyo jinka iyo shayaadiinta iyo. Marka Ilaah buu ka magan gelayaa.
Ducadii marka musqusha kolkii la gelayo lagaga magangelayo Ilaah wixii xun oo dhan buu akhrisanaya qofku. Wuxuu odhanayaa marka: Allaahumma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith. Allaahumma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith, ama min alkhubthi oo ba'da la reebo, labadaba way ku soo aroortay. Macnaheeduna waxa weeye: Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa shayaadiinta kuwooda dhadig iyo kuwooda lab, ama shayaadiinta kuwa nimanka ah iyo kuwa naagaha aba. Markuu ducada akhristo iyo wuxuu horraysiinayaa marka uu musqusha inuu gala doono, lugta bidix buu gelinayaa marka hore, ta bidixna wuu soo dambaysiinayaa. Musqushi marka uu galo marka waa inay diyaar usii yihiin. Intuusan weli fadhiisanin waa inuu iska kontaroolo biyihii uu ku istijeysanayaa diyaar ma u yihiin, waraaqihii iyo qalabkii uu dhawaan wasaqda isaga tirtiri lahaana diyaar ma u yihiin. Haddii aadan biyihii iyo waraaqihii iyo wax isaga tiri lahaa sii diyaarsanin oo markii aad nijaasadii kaa timaada kadib xasuusato, dhowaan laba mid un wey: inaad tidhaha dadkii intaad qayliyato haddii gurigooda joogaan, yani iisoo biyi ii keeno oo waraaqdii ii keeno. Marka haddii ma kici kartid adoo qaawan lagu yimaado, waana khalad adoo qaawan lagu yimaado. Haddaad kacday waa nijaasoobaysaa, iyo adigoo nijaasadii kaa dareeraysa inaad kacday ila waraaqaad iska tirtiri. Marka waa inaad issii diyaariso kolka hore, sii diyaariso qofkii. Markii wixii marka ay diyaar u yihiin oo uu fadhiisto, intuusan weli iska tirtirin, wax istibraa la yidhaha baa jira. Waa inuu si fiican isaga dhameeyo nijaasada. Macnaha kaadida waa inay si fiican kaaga dhamaato, saxaaradiina waa inay si fiican kaaga dhamaato. Haddii kaadidii oon si fiican kaaga dhammaanin aad kacdo, dee adoo taagan oo inay isjiisatay moodaysay kaadidii iman, markaas marihii kaa nijaasaynaysa, salaadaadii o dhan markaa ma ansaxayso, waana arrin khatar ah. Marka waa inuu kaadida qofku si fiican u hubsado inay ka timid, saxaaradana si fiican inay yani uga dhamaatay waa inuu hubsadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha kaadida in la iska hubsadaa wuxuu soo maray laba qabri. Markaasaa nabiga waxaa loo waxyooday labada qof ee qabrigaa ku jira way cadaaban yihiin. Midkood waxaa loo cadaabaya waxaa ka mid ah kolkuu kaadiyo, kaadida ma uusan iska ilaalin jirin, ee isagoo kaadida si fiican isaga dhamayn intuu kaco bay kaadidu sidaa u nijaasayn jirtay. Marka waa inaad si fiican kaadida u hubsato oo kaadida iska dhamaysaan wey. Markaad kaadidii iyo si fiican kaaga dhamaadaan, iska tirtir si fiicanna u istijayso oo iska dhaq. Waxaad heli kartaa inaadan dhaqin ee intaad si fiican u tirtirto uun aad markaa istijo ka dhigato. Haddaad matal iskuul joogto oo kale, shaqo joogto oo kale, istijada waxaad samayn kartaa waraaqaha intaad si fiican saa u duuduubto, markay macnaha xoog yeeshaan baad si fiican isaga tiraysaa. Macnaha tiris dheer baadna ku tiraysaa, 3 jeer baad tiri ama 5 jeer baad tiri ama 7 jeer baad tiri, tiris dheer baad ku tiraysaa. Si fiican markaad isaga tirtirto ad wayse qabtaa, qaarkoodna ka weysan kartaa markaa iskuullada iyo shaqada iyo joogto. Dad gurigaa joogto haddaad doontaan dee dhaqidii ku dartana way kasii fiican tahay. Marka waxa kaadida lagu tirayo ama saxarada lagu tirayo ama lagu istijoonayo waa gacanta bidix. Gacanta midig waxaa loogu talagalay wax wanaagsan, waxyaabahaas yani xunxunka oo dhan waxaa loogu talagalay bidixda. Marka gacanta bidix baa lagu istijeysan in qofkii macduur yahay mooyeen, ama gacantii midig la yahay ama ay ka jiran tahay, yani wax uu u adeegsan waayo gacanta midig inay ku dhacaan mooyeen, gacanta bidix buu u adeegsanayaa waxyaalahaas oo dhan xunxunka ah oo kaadi loo iska tiraysiiso. Markuu si fiican kaadi isaga tiro oo iska istijeeyo oo ishagaajiyo, wuxuu cawradiisa intuusan albaabka furin ba cawrada soo asturanaya. Macnaha maradaadii ba si fiican soo xidhanaysaa. Haddii gurigiiba dad joogaan adoo qaban ma soo baxayso. Sida oo kale musqusha intaa ku jirto inaad hadasho maaha, dadka la hadasho oo dadkii yani banaanka jooga adoo musqusha ku jira inaad qaylqaylido oo dadki la hadasho, kala sheekaysato, joornaal ku akrisato, wax ku dhedhegaysato, may. Musqusha waa inaad ku jirta keliya inta aad u baahan tahay ee aad danaha ku gudanayso waad soo baxaysaa. Markaad soo baxdo lugta midig baad soo horreysiin. Markaad gelaysa lugta bidix baad soo horreysiisay, laakiin markaad soo baxayso lugta midig baad banaanka usoo horreysiinaysaa. Banaanka markaad soo istaagto yaa ducadii musqusha lagaga soo baxay aqsanaysaa. Waxaa odhanaysaa gufraanaka, gufraanaka, oo uu yahay macnaheedu Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaafkaaga. Maxaa yeelay intaad meesha ku jirto inaad wax kala samaysay, inaad wax akridiy iyo inaad wardiday iyo lama rabo, meel lagu wardiya maaha. Marka inta aad cibaadadii ka xirnayd marka Ilaah baa dembi dhaaf weydiisanaysaa, inaad yani ku mahadisa Ilaahay kaa keena waxaa xun ee kaa yimidna iyadana waxba kuma jabno. Kadib baad markaa aad bilaabaysaa aad weysadii aad wixii lagaga baahnaa yaad bilaabaysaa. Meesha marka aad soo baxdo, inta aadan weli wax kala bilaabin aad soo baxdo, ducadiina waad akhrisatay, waxaa suuragala gacantaada inay kusoo hadho nijaasadii aad ku tirtay ama ku dhaqday inay gacantaada kasoo urto. Waxaa wanaagsan inaad si fiican isaga dhaqdo hadday saabuuni wax taallaa gacantii hadday nijaasadii, laakiin ma aha gacantaasi nijaas. Mar haddaad biyihii si fiican ugu dhaqday, urtii haba kusoo hadha hadday doonte Gacantaasi nijaas maaha urtaas darteed haddiiba mar aad si fiican u dhaqday, laakiin haddaad shay uglaho saabuun iyo wax lamid isaga sii dhaqdo dhib male, oo marka haddii gacantaada wax kaa soo gaaraan kadibna marka waxaad samaynaysaa weysadiiba marka aad bilaabaysaa. Nacam. Nacam, hadda waxaan samaynayaa kabahaan gashanayaa, waayo musqul baan gelayaa, nadaafaduna diinkay ka mid tahay. Atahuuru nisfu liimaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kabaha markaan gashanayo midigtaan u horgelinayaa kabta gelinteeda. Hadda marka waxaan gelayaa musqushii. Musqusha markaan gelayana bidixdaan horreysiinayaa, ducadiina haddaan akhriyayaa. Bismi illaah, allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Qufraanak. Hadda musqushii baan ka soo baxay. Sidaan marka hore sii sheegay, midigtaan soo horreysiiyey, ducadii soo bixitaankana waan akhriyey oo ah qufraanak, oo macnaheedu yahay ilaah waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaafkaaga. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaynu hadda meeshan ka tilmaamaynaa qaab tacliimi ah ama qaab barid ah weysada. Weysadu waxay ka mid tahay shuruuda salaada, oo haddaan la weyse qabin salaaddu ma ansaxayso. Ilah baa ina amro yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn wain kuntum junuban faataharuu wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min algaa'idi aw laamastum annisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum min. Aayaddaasaa marka waxaa ilaah ku sheegay waysada arkaanteedii iyo waxa lagu weysaysanayay. Waysada arkaanteedu wuxuu ilaahay inoogu sheegay wejiga oo la dhaqo, gacnaha oo la dhaqo, madaxa oo la masaxo iyo lugaha oo la dhaqo. Waxa lagu weysaysanayaana waa biyo. Hadday biyahaasi suuro geli waayaanna waa ciid. Marka ciid markii lagu weysaysanaya dhaqidda dee ma jirtee, qaabkeedu waa ka duwan yahay. Haddii qofku uu labadaa midna waayana, biyana waayo, ciidna waayo, isna xukun kaluu leeyahay. Marka waxaa sida badan oo qaalibka ah, dadku sida qaalibka ah biyahay haystaan, sida qaalibka ah biyaha. Marka qaabkii loogu weysaysan lahaa yaynu bilaabaynaa. Qaabka biyaha loogu weysaystaayo waxa weeye, hadda waxaan ku bilaabaynaa bisinka. Kolka aan weysaysanayna bismillahi waan ku bilaabaynaa, gacnahaan dhaqaynaa, waan sandaarsanaynaa, waana luluqanaynaa saddex jeer. Wejigaan dhaqaynaa. Weji waxaa la yidhaahaa intan timaha halkay ku joogaan ilaa dhagaha laga soo gaadho, garhka oo dhan ilaa halkaasaa weji, intaasaa weji laisku yidhaha. Haddii qofku uu garh leeyahay, garhkiisa inuu dhaqo oo sida uu wejiga intiisa kale u dhaqayo uu garhkana u dhaqo waajib kuma aha. Haddii uu yahay garhku garh weyn. Garhku inuu yar yahay inuu weyn yahay waxaa lagu kala garan baa la yidhi. Haddii qofka sidaa loo fiiriyo garhkiisa, haddii timihii garhka timihiisa saa markii loo fiiriyo, yani jirka qofka la arkayo saantiisii laga dhex arkayo, garhkiisu wuu yaryahay. Laakiin marka sidaa loo fiiriyo, haddaan gibilkiisa ama saantiisa laga arkayn oo timihiisu timo qarinaya yihiin, garhkiisu marka waa wen yahay, wuu masaxayaa, korkuu sidaa uga masaxayaa oo biyihii uu kusoo dhaqay unbuu sidaa ku odhanayaa. Waxaa wanaagsan inuu faraha sidaa u gelgeliyo. Marka uu wejiga dhaqo, gacnuhu markaa ku xijisiinaya. Wejiga marka wuxuu dhaqi karaa mar, wuxuu dhaqi karaa labo, waxaana u wanaagsan saddex. Saddex ka badan waa israaf, hal ka yarna daweysa ma jirto. Marka nabiga way ka asaxday inuu hal mar dhaqay, laba inuu dhaqay, saddex inuu dhaqay way ka asaxday. Wuxuu ku xijisiin gacnaha, gacanta midig buu horreysiin, mirfaqayn meeshaasaa la yidhaha, intaasaa waajiba, intaas mirfaqayn halkaasaa la yidhaahaa. Xusulka iyo jiqil qolaba Soomaalidu Yani qaar baa jiqil u yaqaana, qaarna xusulka u yaqaana, laakiin waxaa u taqaanaba intaasaa waajiba. Wamsaxuu biru'uusikum waqsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq, aayaddaa fiiri, mirfiqyada ilaa laga gaaro dhaqa. Marka halkaas ilaa intaasaa waajiba. Si marka waajibka u kaamil noqdo, wax yar baad kor u dhaafin. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib ale. Waxaan waajibku suuro galaynin la-aantiisna waajibku soo gelaya. Marka meeshaan lafta ayada ah meeshay ka laabanto ee markay laabana kasoo fiiqanto, wax yar baad xagga usoo dhaafinaysaa, waajibku intaas kugu kaamil noqonaya. Ta kalena markaasay noqonaysaa. Lugaha yaa markaa ku xiga. Lugaha marka intaasaa waajiba, intaasaa waajiba. Yani waxaan sharxayaan u horumarinaynaa dhawaan hadal iyo ficil inaan isku garab wadaan diidanahay. Marka intaasaa waajiba. Marka waxoogow inaad yani kor usoo yaro dhaafiso oo minta anqowyada iyo labada lafood iyo intay ku fadhiyaan iyo inta ka hooseysa yaa in la dhaqo waajiba. Kor baa markaa loo soo dhaafinaya si waajibkii kuu kaamil noqdo. Marka lugta midig baad ka bilaabaysaa lugaha markaad dhaqayso, tabiixna markaasaad ku xijinayso intii in leeg baad masaxaysaa. Laakiin lugaha intaada gaarin baad madaxii masaxaysaa. Macnaa waxaa udhexeeya lugaha iyo gacmaha, madaxa udhexeeya. Marka madaxa in aad wada masaxda afdala, sida wanaagsan inaad wada masaxdo iyo afdala kulligii. Haddii uu marka qofku uu cimaamad xidhan yahay si fiican u soo kawirtay oo inuu furfuro ay dhib ku tahay, ama gabadhii dumarka ahayd ay xijaab xidhan tahay oo inay furfurtahay dhib ku yahay, timaha meel kamid ay saa u taabanayaan, markaasaa kadibna gacantii qoyan korka saa looga marinaya cimaamada korkeedii ama xijaabka korkiisii. Laakiin timaha qaar kamida korka hore in la masaxo weeye. Haddii laakiin madaxa uu banaan yahay ama u sahlan tahay inuu madaxa oo dhan wada masaxo yaa u wanaagsan oo ugu afdalsan. Kadib markaa lugii dhaqayaa, lugii haddaan u tilmaanay. Marka gacnaha waxaa ku xiga madaxa masxidiisa, lugaha markaa ku xigay. Taas marka lugihii marka uu dhaqayaay waa marka uu uusan wax masaxaynin lugaha. Lugaha laftoo mar la masaxaa jira. Marka haddii uu jawrabayn iyo khufayn iyo arrimo noocaas haddii lugaha ugu jiraan, si aad adag iyo intii la dhaqi lahaa yuu masaxaya, intii la dhaqi lahaa wuu masaxaya. Laakiin xagee loo masaxaya? Saas wuu odhan, sidaasna wuu odhanayaa. Marka masixidii sidaa wey. Taasna sidoo kale sidaas buu odhan, gacmihii qoyanoo biyale saasna wuu odhanaya. Marka hadda waxaan bilaabaynaa weysadii. Waxaan ka bilaabaynaana bima bada Allahu bihi. Had marka weysadii baan si camal ahaana ama ficil ahaan oo samaynaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa bisinka. Bismi illaah. Saddex jeer baan gacnaha dhaqay, waana sidaas. Hadda waxaan sameeyey biyaha aan qaatay baan saddex jeer kuna luqluqday kuna sandaarsaday. Macnaha biyaha aan gacanta ku wato yaan afkana qaar ku qaadan oo ku luqan, sankana qaar ku qaadan oo aan ku sandaarsan. Saddex jeer baana sidaa sameeyey oo wada socota. Haddana wejigii baan dhaqaya. Wejigii saddexdiis jeer waan dhaqay. Garhkana waxaan farahasaa u yara gelgeliyey, laakiin ma aan sidaan wejiga u dhaqay isaga uma dhan, maxaa yeelay isaga timo badan baa ku yaala. Dhaqidiisu marka sacab weeye, saa darteed wuu un masaxayaa qofku haddii uu garh saa ugu yaala timo badan, haddii kalena sida wejiga intiisa kale u dhaqaya.
Gacanta marka gacantii midig baan ku bilaabay, waan dhaqay. Halkaasi ay markay saa tahay way laalaaban tahay, inay biyuhu ka boodaan baa suuragala. Saa darteed baan ula qastayaan saa odhanaya meeshaas. Marka saddex jeer baan la dhaqay. Waajibku waa intaa, laakiin waan yara dhaafiyey si waajibku uu iigu taam noqdo, yaan yara dhaafiyey. Gacmihii haddaba marka waa ruknigii labaad, waa ay dhaqan yihiin. Marka madaxaan masaxaya. Hal mar baa igu filan. Dhagahana waan masaxayaa, inkastoo ayna arkaanta ka mid ahayn. Marka qaarkii hore waan ka weyse qabaa, wejigii waa dhaqay, gacmihina waa dhaqay, madaxi fiican baan u masaxay. Waxaa ii haray marka lugihi. Lugaha marka weysadooda, lugaha weysadooda laba qaab iyay leeyihin. Qaabka koowaad aan ku horreynayna waxaa weeye, markaan sidaa u masaxay ee qaarka hore aan u weysaystay, sigisya ay xidhan hadda. Sigisyuhu meesha iga xidhan yihiin waxaan xidhan karaa oo kaleeto khufeyn bahallaa la yidhaah. Waxaan xidhan karaa oo kale jawrabeyn oo iyagoona jiri jiray, laakiin sigisyuhu hadda meeshooda ay galeen. Kabaha buudadka ah laftooda waan masixi karaa marka aan weyse qab ku gashaday markii hore, anoo weyse qabay aan gashaday. Dabad baan shaqadii jooga ama iskuulkii jooga, salaad kuu soo gasho, kabahaagana aad weyse qab ku gashatay, kabaha waaweyn ee buudadka ah waad masixi kartaa. Qaarka hore markaa ka weysaysato yaad iyaga masaxaysaa. Seed u masaxaysaa marka? Haddaba fiiri. Waa ii masaxay, waayo intaasaa waajiba in la dhaqo. Intii baan marka masaxaya xaggooda kore, gacantana saasaan ku idhi, tana saasaan ku idhi. Inta qaarkan damaan markaa hoosta ma aan masixin, lama baahna. Tii kalena waa inay labada masixid isgaaraan ta xagga adigu inaad si fiican u masaxin baa la rabaa. Way masaxan yihiin lugahi marka. Inaan dhaqaylama inaan masaxan bay ahayd. Masixiddaa marka waxaan ku aan adeegsan karaa markaan hadda masaxo, mar walba oy weysadu iga jabto, qaarka hore umaan dhaqi, waan masaxayaa, waxayna ii xirnaanhayaan haddii aan meeshii aan deganaa joogo oona safar ahayn 24 saacadood baan qabayaa sigisyaha, ama shayga kaleeto oo macnaha meeshiisa qumaya oo sida khufeynkii oo kale 24 saac baan qabi karaa. Waa haddii uusan igu imanin wax qabays igu waajibiyo. Matalan wax qabays ku waajibo qofka hadduu u yimaado oo ninkii naagtiisa u tago ama gabadhii ninkeeda u tago ama uu janaaba ku dhacdo, wax qabays ku waajibo qofka hadduu yimaado marka waa inuu siibaa. Laakiin haddii wax qabays ku yimaada ka waajibo u imanin, 24 saac yuu qaarka hore uu ka weysaysan, iyagana masaxaya. 24 saac markay dhamaysato wuu dhacay waqtigiisii, wuu bixinaya, lugihii masaxaya, mar labaad buu marka haddana 24 saac bilaabaya. Haddii uu safar yahayna 3 maalmood iyo 3 habeen buu sidaas u masaxaya qaarka hore, lugahana sida qaarka hore uu ka weysanayaa, lugahana uu masaxaya. Waa 3 maalmood iyo 3 habeen haddii uu yahay safar weeyaan. Marka hadda waxaynu aragnay inagoo masaxnay. Waxaa kaleeto qofku heli karaa marka mar walba in lugaha iska dhaqo haddaan cudurdaar jirin. Marka siisii baan siibaynaa, lugihii baan dhaqaynaa, ila inaan tusnoon bay ahayd hadda inaan ku weyse qabno mayna ahay ujeedadu. Siisii baan marka hadda yaan furaya, lugihii oo la dhaqayana waa kuwa. Marka waan weyse qabay markaan hadda aan bixinaya, laakiin tacliim ahaan baan istusin. Midigtaan markaa ka bilaabaya lugta dhaqideeda, farducayn maaha laakiin tayamunka wanaagsan. Marka fartaasaan ka bilaabaya, faraha dhexdooda saasaan biyaha u gaarsiinaya, oon biyaha si fiican baan takhliil baan ku samay, waan kala dhexgelgelin. Meelahan aanqawyada labadooda meelood biyuhu way ka boodaan ciribta, waan la fiirsanayaa inaan weyse qabaa loo baahan yahay. Marka waa inaan weyse qabana waxaa shardi ah inay biyuhu si fiican u gaadhaan lugta gomada inta hoose.
Meeshaas oo kale biyuhu way ka boodaan ciribta ah. Sidoo kale meeshaa rays magaadha la yidhaaho biyuhu way ka boodaan. Marka inaan weyse qabo, lugta hadda way dhaqan tahay. Inta waajibkana waa intaasaynu nidhi. Lugtan kale midigteedu waa xaggan dhulka ka bilaabaynaa, meeshaan tii hore ka bilowna bidixda waajib ma aha, laakiin sunnada tayaamunka yaa qabta. Lugtaan marka way dhaqan tahay. Alxamdulilah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Bismi llah, sala allahu alay Maxamed ala wasalim. Waxaynu hadda bilaabaynaa arkaantii salaada kadib markii aynu soo qaadanay darsigii ku saabsanaa shuruuda salaada oo aynu si camala usoo samaynay. Shardiga iyo salaadu sidaan mar horaba soo shardiga iyo arkaantu sidaan mar horaba soo sheegnay waxay ku kala duwan yihiin. Shardigu waa shayga ka horeeya salaada ee inta aan weli la gelin salaada in lasoo sameeyo ay tahay. Arkaantuna waa salaada lafteedii, waa wixii yani kolka la tukanaya la sameynayay. Arkaanta marka salaadu waa 10 camal oo haddii mid laga tago aysan salaadii jirin, laba iskaba dhaaf haddii laga tago. Rukni walbana amase yani rukun kasta wuxuu leeyahay meel lagu sameeyo, meeshiisa meel aan ahayn haddii lagu sameeyana salaadii ma jirto. Marka arkaanta 10-ka ah yaynu hadda mid mid u sheegaynaa, marka dambena camal ahaan baynu ugu dhaqaaqaynaa. Rukniga koowaad waxaa weeye niyada, oo shay walba oo cibaadaha niya u baahan yahay. Haddayna niya jirinna ma asxayo. Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Marka waa inaad niyooto inaad salaadii aada galayso. Niyada maxalkeedu waa qalbiga, inaad ku hadashana daruuri ma aha. Marka aada niyooto waxaad odhanaysaa oo salaaddii ka bilaabaysaa ruknigii labaad oo ah Allahu akbar, takbiirat alixraam baa la yidhaha. Niyadu camal kasta oo islaamka dhexdiisa lagu samaynayo bay leedahay. Marka kolkaad waa niyadu, marka waa qalbi oo shay ma aha qowl iyo ficil midna ah, waa acmaal qulub. Marka waxaad odhanaysaa Allahu akbar, usallii farda duhri arbaca rakacaatin adaa'an. Arrimahaasi daruuri ma aha, salaadana kamid maaha. Salaadda waxay ka bilaabataa camalkeedu Allahu akbar baa niyadda ku xigta rukniga labaad. Rukniga saddexaad waa takbiirat alixraam, waa qira'at alfaatixa baa rukniga saddexaada. Qira'at alfaatixa, takbiirat alixraam, marka aad Allahu akbar tidhaaho waxaa ku xiga duco la yidhaaho ducaa iftitaax la yidhaaho. Ducadaasi marka arkaanta kamid maaho, haddaad ka tagto markaad Allahu akbar ba tidhaaho aada faatixada bilowdo, yani salaadaada waxba mayna noqonin. Marka waxaa ku xigta takbiirat alixraamka faatixada. Faatixada maxalkeedu waa qiyaam, taagni weeye, meel kale laguma akrin karo. Haddaad fadhi ku akriyo, hadaad meel kale ku akrido, inaad dee salaadaada salaad fadhi aad ku tukanayso oo aad qof jiran tahay mooyeen ma ansaxayso. Ka afraadi waa rukuuc tuma'niino wadata. Rukuucdu waa qofku marka uu lowyaha haysto oo uu macnaha tuma'niino weliba ku daro, oo waa inaad intaad lowyaha qabsato aad weliba ku xasisho. Haddaadan ku xasilin intaad lowyaha un gaadha soo cararta, haddana waa tilmaami doonaa, ma jirto rukuucdaasu. Midka shanaad waxa weeye ictidaal ama qofka oo kasoo toosa rukuucdii. Markaad rukuucda kasoo toosto waa rukni, laakiin ruknigu wuxuu kaamil noqonayaa marka aad intaad toosto aad xasisho. Haddii intaad saa u toosto markiiba aad sujuudii aado adoon weli aan ku nagaanin oo aan xasilin, muusan xasilin ruknigii, kumaana samaynin. Marka waa inaad toosto oo xubin waliba meesheeda ay ku noqoto sida Alla ku abuuray taagnidaada caadiga u ah, aada istaagto weliba dhaqdhaqaaqa dayso, kadib aad rukuucdii aado, aada sujuudii aado.
Waa ruknigii shanaad buu kaasi ah. Midka lixaad waa sujuudda. Sujuudu waxaa laga sujuudaa toddoba xubnood yaa laga sujuudaa. Marka aad dhulka tagto, toddobada xubnood baad saaraysaa dhulka, dhaqdhaqaaqii baad daynaysaa, waad ku xasilaysaa. Haddaadan ku xasilin salaadaasu ma aynan asixin, macnaha rukuucdaas sujuuddaasi ma jirto, waa inaad soo celisaa. Marka kolka aad sujuudayso waa in aad sujuuddo oo toddoba xubnood aad dhulka saarto. Toddobadaas waxaa weeye waa wejiga 1, labada gacnood 3, labada low 5, labada lugood farahooda dambe, faraha oo qof walba dadku midba ay gaadhaan. Toddobada xubnood bay maanaa labada lugood, labada faraha, lugaha labadooda faro farahooda ah oo laba laga soo qaadaya, lug walba faraheeda meel baa laga soo qaaday, labada low, labada gacnood iyo wejiga, toddobadaas weeyaan. Toddobadaas marka waa inaad dhulka saarto toddobadoodaba isku mar, inay xasilku ka yimaado wey. Yacni inaad intaa toddobadooda dhulka saaran aad dhulka ku dayso inaad xasisho wey. Dhaqdhaqaaqi weli jira haddaad soo toosto oodan weli tumaaniino la imanin, sujuuddii ma ay jirto. Waa in xasilaadi ay soo gasho. Kaasi wuxuu ahaa ruknigii lixaad buu ahaa. Midka toddobaad waa fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood. Waad sujuudday, waad fadhiisatay, fadhiga isaga ah tuma'niina waa inay ku jirto. Inaad fadhiisato intaad kasoo toosto sujuuddii waa inaad tuma'niino aada xasisho haddana inta labada sujuudood haysa. Marka khaladyo badan baa ku jiro, markaynu hadda aynu tilmaamayno yaan sheegi doonaa. Haddaad qubqubun ka siiso intaad soo toosto adoon weliba aada soo toosin oo salkaagi uusan gaarin dhulkii, haddana aad sujuudi ku noqoto ma jirto wey. Waa inaad xasishaa weeyaan. Midka rukniga sideedaadu waa atixiyaadka dambe iyo fadhigiisa. Atixiyaadka dambe, ka dhexe rukni maaha oo haddaad ka tagto salaadii ma ay kaa burayso. Ka dambe yaa rukni ah, isaga iyo fadhigiisa oo isla jira yaan rukni kasoo qaadnay. Marka waa inaad atixiyaadka dambe aad akrido oo ilaa aad salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka gaadho, isla markaa fadhina waa inuu ku dhaco, oo haddaad taagni aad ku atixiyaadsato kuma u jiro. Midka sagaalaadu waa salaamo naqsi, oo inaad assalaamu calaykum salaaddii kaga baxda weye. Meesheeduna salaamta waa marka atixiyaadka uu ku dhamaaday kadib. Ka tobnaad waxaa weeye tartiib, in acmaasha aynu soo qaadanay, aynu soo sheegnay, sida aanu soo sheegnay waa inay u tartiibsan yihiin, oo haddii aad mid midka kale ka hormariso tartiibkaasi haddiisan u dhicin salaaddii ma aynan asixin. Marka tobankaa rugni baad lagaa rabaa inaad u samayso sida aynu arki doono, oo de qaarna uu yahay iyo marka waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Qaybi waa qalbi oo waa niyada, qaybina waa qawli oo waa qiraa'ada, inta kalena waa ficli. Salaadu marka waxay u qaybsantaa camal ficli ah iyo camal qawli ah iyo camal qalbi ah bay ka qaybsantaa. Marka camalkeedii daahirka ahaa ee arkaanteeda waa intaa. Salaada waxaa wehelisa wax waliba wuxuu leeyahay jasad iyo ruux, jasad iyo ruux yuu leeyahay, ama sida inaguba aanu leenahay macnaha jirka muuqda iyo ruux aynu ku nool nahay, oo hadduu jirkuusan ruux lahayn sidii uusan macna u lahayn bay salaaduna sidaas kale u leedahay. Salaadu marka aad tukanayso waa in uu qofku qalbigiisu ilaah la hadlayo, waa inuu khushuucsan yahay, waa inuu og yahay inuu ilaah subxana wa taala, waa inuu khushuucsan yahay, waa inuu og yahay inuu ilaah subxana wa taala hortaagan yahay, wax uu akrinayo waa inuu.